Iyo aad baan ula yaabay nimayow, golahu laga bilaabo maalintii halkaa labada golo isugu yimid oo uu ansixiyo waraaqa haddii aynaan garanayn sibuu ahaa. Maanta shalaytana way u raacdayoo wax allaaliyo wax la ansixiyey lama garanayo. Mudanaashan waxaan fahamsanayn gacantooduna inay sharci tahay. Gacantan la taagaya waa sharciyad. Waxaad u taagaysaa waa inay sharciyad noqotaa. Xukuumaddu iyadaa xilkeeda waajibkeeday tahay in ay dalka gudihiisa wixii khilaafaada ka jira iyo wixii gobollada dee salcalee la tabanayo inay iyadu dhammaystirtaa, waa xilkeeda dastuuriga ah wey. Wax allaaliyo wax golaha iyaga looga baahnaa oo aanu ansixinayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa iminka waraaq cad bay dee ansixiyeene inay berito farito dheer nala xusho, inay arrintaasi noqoto maamul goboleed Khaatumo ayaan ka baqaya inay noqoto oo ila sharci ila waxbaa la taageye. Sidan iminkaba adduunyadoo dhan la leeyahay waxay ansixiyeen saldhig. Hadda saldhig lama ansixin, waxaa la ansixiyey $10,000 ayaa dee sallacaleed. Wax allaaliyo wax la ansixiyo la keenay golaha maalintii dhowta may jiro, kanna shalayto may jiro. Berito marka layna yidhaahdo maamul goboleed baa ansixiseen dee dalka gudihiisa, iminka xukuumad ka dul dhisan wey.
Marka golihii shuruucdii buu ku tuntay baad leedahay.
Markaa sharcigii waa lagu tuntay. Anigu waxaan leeyahay halis baynu daaqaynaa, waxbaa daad bayna dhex socdayna hoos socda reer Somaliland oo aynaan ogeyn. Wallaahi daad bayna la dhex hoos socda aynaan ogeyn oo mar keliyoonu inagu soo fudhi odhanaya. War waxaan shacbiga kula talinayaa, waryaana shacbiga oo saddex xaalo uun ma taqaannaa ka shaqeeya maanta. Horta Ilaahay ka yaaba, number one. Xejistana dalkiina, Somalilandnimadii iyo qarannimadiina ilaashada, diintiinana ilaashada. Anigu waxaan leeyahay cid allaaliya cid aynu ku kalsoonaano, ama gole ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, oo inoo haya qarannimadeennii oo aynu maanta mas'uuliyadda aa ku seexanaysaan oo kusoo toosaysaan ma jirto banaan ku leeyahay.
Xildhibaan, haddaan su'aal ku weydiiyo arrintan la xidhiidha, shalay hore markii fadhiga laga soo baxay lagu ansixiyey arrinta Khaatumo, waxaa jirta xildhibaano golaha ka hor cadhaysnaay oo lahaa Awdal State-na ha la ansixiyo. Waxaa jira qaar kaloo lahaa Maakhir ha la ansixiyo.
Horta dee saasay noqonaysaa haddii xaalku sidaa noqdo berito Saaxil State un baaban dee salacale haddii laga dayn waayo dalka sida.
Dee waa golihiinniyo idinku maxaad wax uga qaban weyday marka?
Horta dee dhegaysata, golaha iyaga laftiisa haddee sharci darro samaynaya shacbiga. Horta nimayow, hal qodob baydaan aaminsanayn oo garana. Waar awoodda dalkan waxaa le shacbiga. Waar nimayow, shacbiga markaa fahmay, waar dalkan idinkaa ayaa ka kaaba ah, shacbiga xukuma. Waxaanu nahay adeegayaal. Adeegaha khaldama shacbigu ha ku fooriyo oob waxaa la yidhahdo warya qalad baad martay, laakiinse shacbigii baa saa noo daawanaya. Dee mashina yaqiinimo taallo.
Laakiin nabadda inuu goluhu taageero maa diidantahay, Siciid?
Maya, nabadda waa sax, wadahadallada waa sax, xukuumadda shaqadeeda wey. Meel allaaliya meel aan sharciyan ka soo gala anigu ma jirto. Maxaan sharciyeynayaa? Waajib bay leedahay xukuumaddu, waajibkeedu way gudatay. Cali Khaliif oo u yeedhay, maamulkii way wada hadlayaan, meel wacan bay marinayaan. Shaqadeeda ha qabsato, ha socoto, dalkii ha midayso, hada wasalaam. Laakiinse meel allaaliya meel aan ka soo galaa Iyo wax golahayga u taalla dee maaha.
Wax golaha igu taala maad leedahay?
Qalad baynu gelaynaa haddii golahu wax walba gacanta isaga taago. Wasalaamu calaykum.